Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wbihi nastaciinu calaa umuuri addunya waaddiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Qisas Mukhtaara min asunati annabawiya. Waxaan soo gaarnay qisada toddobaad, alqisatu asaabica, qisada toddobaad. Jamalun, awr, yabkii, ooyayo, oo wayashtakii, dacwoonayo, ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga u dacwoonayo. Xayawaan baa dacwoonayo oo ishtikoynayo oo nebiga u dacwoonayo oo nebiga uu qaadi rabaa dacwadiisa iyo ishtikadiisa. Cajiib. Can Cabdillaahi bni Jacfarin waxaa laga wariyey, ibni Abi Taalibin ahaa, radia allahu canhuma, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, ardafahu, wuu fangeliyey, khalfahu, gadaashiisa, daata yowmin, maalin. Maalin ayuu. Ardafka waxaa la yihahdaa qofka marka gaadiidka uu kula saaran yahay, gaar ahaan faraska ama geenyada, markii labada qof ay isla saaran yihiin, qofna horey buu fadhiya, qofna gadaal buu fadhiyaa, kaasaa waxaa la yihahdaa radiif. Qaala wuxuu yidhi: fadakhala, wuu soo galay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaa'itan, beer ama aseendo ayuu soo galay, oo lirajulin, nin u sugnaatay, min al ansaari, ree ansaareed ah. Fa idaa, markaaba, jamalun, awr ayaa ah, riti baa meesha taagan, awr baa meesha taagan. Falamaa ra'a annabiya, falamaa ra'aa, markuu arkay jamalkii, awrkii markuu arkay, annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga markuu arkay, xanna, wuu ololay, wadarifat caynaahu, labadiisii indhood ayaa ilimeeyey. Fa ataahu nabiyu, nabiga ayaa u yimid sala allahu calayhi wasalam, famasaxa, nabiga wuxuu masaxay oo gacanta mariyey, difraahu, tawaadiisa ama jeegadiisa ayuu gacanta mariyey. Fasakata, jamalkii ama awrkii wuu degay oo wuu xasilay. Faqaala wuxuu yihi nabiga sala allahu alayh wasalam: man rabu hada aljamal? Awrkan yaa iska leh? Liman hada aljamal? Awrkan yaa iska leh? Su-aashaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey. Fa jaa'a, waxaa yimid, fatan, wiil dhalinyaro ah oo min al ansaari, ansaar ka mid ah. Faqaala wuxuu yidhi: lii yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, awrkan anaa iskale. Faqaala wuxuu yihi nabigu sal allahu alayh wasalam: afalaa tattaqi illaah? War Ilaahay maad uga baqdid, fii hadihi albahiimati, mayeeraankan ama xoolahan ama bahaa'imtan, Allah maad oga baqdid, allatii, taasoo, mallakaka allaahu, Ilaahay uu ku makaniyey oo gacantaada uu geliyey, iyahaa, ayada. Fa inahu, awrku, shakaa ilaya, wuu ii sheegtay, annaka adiga tujiicuhu, inaad gaajaysiisid, oo wa tud'ibuhu, aada dhibtid. Akhrajahu Abu Daawuud wa gayruhu bisanadin saxiix. Ritigii wuxuu ii sheegay buu yidhi, ama jamalkan ama awrkan wuu kaa dacwooday inaad gaajo u dishay, dhibtay ayuu ka ishtikoonayaa. Saa darteed waxaa la doonayaa xayawaanka in loo naxariisto, in loo dhimriyo, in loo turo. Waa makhluuqaad Ilaahay subxaanahu watacaala gacantaada uu geliyey. Haddaad wanaajisana, Ilahay agtiisa subxaanahu watacaala darajo iyo wanaag baad ku heli. Haddii aad dhibtana, cadaab iyo ciqaab baad ku gaari oo ku mudan. Ayib. Ardafahu ay arkabahu khalfahu, gadaashiisa ayuu saaray baa laga wadaa mufradaadka xadiidka ku jira. Xaa'idan, bustaanan, beer baa laga wadaa. Xanna sawata bixusnin, waa cod walwal iyo walbahaar uu ku jiro. Dharifat saala minha damcu baa laga wadaa, ilin baa ka timid. Difraahu khalfa udunayhi, dhagihiisa qeybtoodan dambe ayuu taabtay. Tud'ibuhu, tutcibuhu baa laga wadaa inaad dhibtid.
Maa yustafaadu min alqisa? Qisadan waxaa laga faa'iideysanayo ay xambaarsan tahay ithbaatu ana annabiya sala allahu calayhi wasalam mu'ayadu bilmucjazaat, in nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sugay mucjizaad iyo waxyaabo cajaa'ib leh ayaa laga faa'iideysanaya. Xaythu ishtakaa ilayhi aljamal, markii uu usoo dacwooday awrkaas, markuu usoo dacwooday, waa mucjizo min mucjizaatihi sala allahu alayh wasalam ka mid ah. Waxaa kaloo laga faa'iideysanayaa raxmat nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga naxariistiis, bilxayawaani, xayawaanka uu u naxariisanayo oo uu dhimrinayo oo uu turahayo. Waxaa kaloo laga faa'iideysanayaa qisada taxriimu dulmi dawaab, xayawaanka in la dulmiyo inay mamnuuc tahay, ay xaaraam tahay, biitcaabihaa la dhibo, wa tajwiicihaa in la gaajo loo dilo, iyo wanaxwi dalika wixii la mid a, in la garaaco. Magarat in dawaabta iyo xoolahaas la dhibo inay xaaraam tahayna xadiidka waa laga faa'iideysanaya. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.